Waxaan joognaa waqtigii dhallinyarada. Waxaan u baahannahay in ay hesho isbeddel dhab ah Shiidlo.
Maxamed Deeq Alfa martabada uu taagane, Maxamed Deeq Alfa, Maxamed Deeq Alfa martabada uu taagan.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Mahdi. Waxaan isu arkaa in aan beddeli karo siyaasadda qalafsan ee muddada 8da sano ah lagu hogaaminayay Shiidlo. 8dii sano ee ugu dambeysay, Shiidlo waxa ay gaartay heer aanan weligeed gaarin, ilaa maa ay isu hub qaataan ay kala furmaan beelihii ugu tunka weynaa Soomaaliya ee Shiidlo. Waxaan doonayaa in aan furo u noqdo isbeddelka Shiidlo. Waxaan doonayaa in Shiidlo ay hesho goobo caafimaad. Waxaan doonayaa in Shiidlo ay hesho goobo waxbarasho. Waxaan doonayaa in Shiidlo ay hesho xuquuq walba oo ka maqan. Waxaan doonayaa in Shiidlo ay hesho ceelbiyoodyo, insha Allah. 8dii sano aynu soo dhaafnay, wax Shiidlo ay ka faa'iiday ma jiraan siyaasadda, in ay kala go'do mooye iyo heerka maanta ay taagan tahay. Muhiim ma ahan, dadkaygow, in aad aniga ii codaysaan, balse waa in aad hoggaan u noqotaan isbeddelka dhabta ah ee Shiidlo ama aad u codaysaan. Waa in Shiidlo aad ka horleexisaan dadka muddada 8da sano ah ku hoggaaminayay waddada qalafsan ama godka ku hoobinayay, insha Allah. Aniga waxaan isu arkaa in aan Shiidlo waddo wanaagsan ku hoggaamin karo. Haddii aad u aragtaan qof iga wanaagsan, waxaan soo dhowaynayaa in aad u codaysaan qofkaas. Weliba aniga ka shakhsi ahaan aan garab istaagayaa, marka laga reebo shakhsiyaadkii hore ee 8dii sano lasoo dhaafay nagu hoggaaminayay waddooyinkii khaldanaa. Marna ma aqbalayno inaan gacmaheenna ugu codeyno burburinta Shiidlo dad ka shaqaynaya. Ma aqbalayno in aan god u horseedno beelaha Shiidlo. Marna ma aqbalayno in annaga gacanteenna aan isu toogano. Waxaan aaminsanahay in Shiidlo mid ay noqonayso haddii ay fahmaan dadka hagardaamada ku haya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aad isiisaan codkiina. Mid walba oo idinka idinka mid ah codkiisa maanta ayuu ii muhiim yahay. Badbaadada Shiidlo waxa ay ku jirtaa afkiina maanta. Maalin ay wax taraysa oo maanta aan ahayn ma jirto. Aan samata bixinno Shiidlo. Haddii aad maanta codkiina isiisaan, waxaan noqonayaa mid baahidiina il gaara u lahaado, sida hadda maalin walba idinla taagan. Ma noqon doono sida shakhsiyaadkii horoo kale. Ma noqon doono mid hoteelada Muqdisho midka ugu qaalisan jiifan doono. Ma noqon doono nin xuquuqdiina ku tunta. Ma noqon doono nin iibsada scholarshipka idinkana lii siiyey. Ma noqon doono mid maalinkii la doortay maalinta kale doorashadeeda ku soo laabtay Jowhar. Waxaan noqon doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, mid Jowhar idinkula nagaada. Waxaan noqon doonaa meel walba oo aad ku nooshihiin inaan idinkula noolaado. Waxaan noqon doonaa mid dhibaatada idinla qaybsada aan noqdo, sida fatahaadda, cudurrada, wax walba oo soo gaara Shiidlo mid la qaybsada, sida hadda aan ula qaybsado oo kale ayaan noqon doonaa, insha Allah. Waa haddii aad codkiina isiisaan oo Ilaahayna ii saamaxo, insha Allah. Waxaan codka martigu u ahay saddexda beel ee laisu yidhaahdo Tolweyno. Haddii ay isiiyaan, waxaan si daacada codkaasi uu adeegi doonaa lixda beelood ee laysku yidhaahdo Shiidlo, insha Allah. Haddii ay dhacdo inaadan aniga i dooranin oo aad u aragtaan qof iga wanaagsan inaad dooranaysaan, ku doorta inuu samata bixin karo Shiidlo. Ku doorta inuu horumar u horseedi karo Shiidlo. Yaysan noqonin inaad codkiina siisaan dadkii 8da sane hagardaamada nagu waday, na la laalaabay, halkaana maantana soo istaajiyey, insha Allah. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin. Waxaa inoo ballan ah isbeddel dhab ah iyo horumarka Shiidlo, insha Allah.
Maal raadis maahe ogo, maalin iyo haweenba madaxow u xirtaa, ala madaxow u xirtaa mataaninta shacabkee.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso.
Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.